Sareeya samada sare dayaxa calanka ii suran sanku dhuudiyo waqtigayo ku sirin Sayid Cabdilla Xasan Siyaad Barraa iga dhashay. Soomaali bana aysan ku neef laba sareeya samada sare dayaxa calanka ii suran sanku dhuudiyo waqtigayo ku sirin Sayid Cabdilla Xasan Siyaad Barraa iga dhashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar kale kusoo dhawaada channelkayga. So maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay maqaarka oo jilco. Marka mataqaanaa hilibka la iska rido, markuu qofka caatoobo maqaarkiisa inuu jilco, maxaa keenay inuu qofka maqaarka jilco? So sababtaas ayaa ka hadlaynaa maanta, maqaarka inuu jilco si looga taxadiri karo ama maqaarkaaga inuusan jilcin ama uusan mataqaanaa si soft ah kaa noqon markaa iscayilinaysid, iscateynaysid, sorry. Videoyo hore ayaa ka sameeyey, laakiin waxaa filaya weli dadka inaysan si fiican u daawan ama aysan arkin. So mar kale ayaa dul maraynaa insha Allah. Midda koowaad waxay tahay, markaa hilibka iska ridaysid, waxaa muhiim ah inaa hilibka si tartiib tartiib iskaga ridid. Haddii aad si deg deg ah iskaga ridid, waxaa dhacaya mataqaana inuu maqaarkaaga jilco. Waxyaala mataqaana usbuuci haddaa 3 kiilo camal iska ridaysid, waxaa ma wanaagsan jirkaaga, unless inaa qof zaa'id u buuran aad tahay. So haddaa kiilooyinkaaga macquul yihiin inta ku saaran oo hilibka si deg deg ah iskaga ridaysid, qasab waa jirkaaga wuu jilcayaa, murqaha way jilcayaan, maqaarkaaga wuu jilcayaa. So waxaa muhiim ah inaa hilibka iskaga ridid si tartiib tartiib ah. Labo, waa inaa murqa dhistaa. Khaladka ugu weyn dadka ay sameeyaan markaa iscaateena waxay tahay inay orod kaliya sameeyaan ama cardio kaliya ay sameeyaan, ay hilmaamaan bira qaadita. Bira qaaditaanka waa muhiim, muruqaaga ayay adkeynaysaa. Markaa muruqaaga sida u taawatid ama jirkaaga sida u taawatid waa adkaanaya. So waxaa muhiim ah inaad cardio kaliya aadan sameynin oo hilibka marka iska ridaysid aad samaysid wax bira qaaditaan ah. Ma ku dhahayo sida dadka mataqaanaa murqaha kaliya inay dhisan rabaan, almiitay almiitay oo biro kaliya qaad ama mataqaanaa wax zaa'id culus qaad. Ee waxaa muhiim ah laakiin inaa almiitadaada ku dartid wax maxaa la dhahaa bira qaaditaan ah. So qasab waa midaas inaa wax bira qaaditaan ah ku dartid si murqihii kaaga jilcin. Midda kale waxay tahay inaa protein kugu filan aa cuntid. Protein markaa ku dhaho ma ka wado whey protein ama mataqaanaa gasac la qasanayo ama qof walba u isticmaalo. Protein waxaa ula jeedaa jirkaaga wax enough protein inuu helo, sababtoo ah proteinka waa kan murqaha dhisa. Si marka murqaha au dhisno, waa qasab inuu jirkeena protein ugu filan u helaa. Hilibka inuu ka imaadaa, doorada inay ka imaadaa, ukunta inay ka imaadaa, malaayga inuu ka imaadaa, digirta inay ka imaadaa, digirta gaduudan protein ayay leedahay. So waxaa muhiim ah inaa mataqaanaa jirkeena intaas dhan aan iskugu geeno si marka hilibka naga dhaco murqihii oo naga jilcin, jirkeena mataqaanaa maqaarkeena uusan mataqaanaa zaa'id u jilcin. So marka waxaa muhiim ah inaa intaas aad samaysid. Mid ugu dambeyso ayadana muhiim ah waxay tahay inaad biyo cabtid. Yes, biyaha cadaanka, biyaha cad laguma cayilo. Wixii niiga dhaadhiciyay ma aqaan, dad badan ayay la imaadeen biyaha cadaanka lagu cayilaa, bla bla bla. Biyaha cad laguma cayilo, wax calorie ah ma lahan. Caloriga ayaa lagu cayilaa, cuntada calorie ayaa qofka jirkiisa cayiliso. So marka waxaa muhiim ah inaad biyo cabtid, biyo badan inaad cabtid maalinkii, waqtiga almiiteynaysa, waqtigaada almiiteynayn. Wasaqda kaa daadanaysa, dhididkaa daadanaysa, waxaa waaye wasaq jirkaaga laga daadinayo. So marka waxaa muhiim ah waxaas inaad bedeshid, biyo nadiif ah ku bedeshid. Biyaha qabowaadaan, macquul mataqaanaa qandac ahaadaan. Sidaa biyaha u cabtid inaad cabtidaa muhiim ah. Qasab ma aha inaa mataqaanaa biyaha fridgeka aa gelisid qabowaan, ma aha inaad baraf ka buuxisatid. Baraf waa ku dari kartaa, waxaa rabtid waa ku dari kartaa. Waxaa muhiim ah keliya adiga inuu jirkaaga maalinta biyo ku filan u helayo. So marka waxaa ku leeyahay intaas step samee, waddooyinkaas raac. Waxaa qasab ah ama kaa huba inaysan mataqaanaa murqahaaga aysan jilcinin oo jirkaagana jilci doonin. So channelka hataa ku cusubtahay, waxaa la sameeya waa taqaana subscribe, like, asxaabta gaas.